Isimadii SSC Khaatumo oo ka soo ambabaxay Muqdisho, caasimadda Muqdisho, oo u aaday howlo danihii ummadda SSC Khaatumo.
Magaalada Laascaanood waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada Somaliland. Maanta ayaa waxaa magaaladaasi si weyn loogu soo dhaweeyey garaadadii maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada soo gaaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo inta badan ballanqaad aada u xoogan ka waday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba soo dhaweyntiisan iyo weliba Somaliland oo iyadana ku baaqayso in dagaalka ay sii wado iyo hadalkii kasoo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in dagaalka ay sii wadi doonaan. Dadka inta badan arrimaha falanqeeyo ayaa inta badan waxa ay leeyihiin siyaasadda SSC waxaa maroorsaday Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama Puntland hadda ay si toosa dagaalka usoo geli doonto, isla markaasna ciidamayada ka socdo ay iman doonaan. Marka hore ciidamada halkaas ku sugnaa waxa ay ahaayeen hiil walaal oo keliya, waa dad gurmad ku yimid, balse hadda waxaa dhici kartaa in Puntland ciidamo ka socda iyada ay si toos ah ay u keento Laascaanood. Taasi ayaa dadka qaar ay walaac ay ka muujiyeen, iyadoo laleeyahayba haddii Puntland ay ciidamo iyada ay leedahay ay Laascaanood ay keento in halkaasi uu ka bixi doono wixii la oran jiray SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haysto, islamarkaana xitaa caalamka uu ku baaqayaa ama dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in la yagleelo oo isla markaana la hirgeliyo. Cabdirasaaq Khaliif ayuu ahaa maanta ninkii la kulmay Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo weliba arrimo badan ka wada hadlay. Soo dhaweynta maanta loo sameeyey Garajaamac Garaad Ismaaciil Ducale ayaa waxaa idana ay noqonaysaa soo dhaweyntii ugu diiradeed, taasi oo la filayey, isagoo weliba ballanqaadyadii uu ka watay dowladda federaalk Soomaaliya habeenimada caawa ah la wadaagayo ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha iyo weliba saraakiishooda sarsare. SSC Khaatumo ayaa waxa ay dooneysaa in dhulkeeda ay ka saarto Somaliland, halka Somaliland iyadana ay dooneyso in SSC Khaatumo waxa loogu yeero meesha ay ka saaraan. Balse ilaa hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa labada dhinacba laga dareemayaa, lamana garan karo xilliga ay xabadda ay qoriga ay ka baxayso, waayo laba ciidan oo aada u awood badan ayaa halkaasi ku loolamaya. Beesha caalamka horey ayay uga daaleen, in badanna waxa ay sheegeen in ciidamada kala jooga halkaasi la kala qaado si loo helo waanwaan siyaasadeed oo lakala xaliyo, balse ilaa iyo hadda ma cadda wax waanwaan ah oo halkaasi kasoo naasacad. Balse waxa aad dareemi kartaa in labada dhinacba ay col ujoog ay yihiin. Haddaba waxaa idinku wareejinayaa qeybahii kale barnaamijka ee ku saabsan Soomaaliya iyo waxyaalihii kasoo kordhay.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada iyo weliba gobolka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dagaaladii ka socday ambaba ka bilaabmay deegaanada kala Ceel Barde iyo weliba magaalada Baraawe oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba dadka Koonfur Galbeed sida la tilmaamayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa siro badan oo laga fashiliyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Doolo ayaa sidoo kale baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamay gobolkaasi. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona oo ku saabsan xaalada dalka Soomaaliya iyo weliba dad ku eedeynaya inay xisbiga Nabad iyo Nolol ay ka dambeeyaan dagaalada ka socda magaalada Barawe. Iyadana waan ku qaada dhigi doonaa. Ciidamadii 2000 ahayd ee dhowaan la doonaya inay ka baxaan ambaba ay ka huleelaan dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay dhowaan ka bixi doonaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waa arrin tallaabo amaba tallaabo horey loo qaaday sida ay ku tilmaamayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo laabtay dalka Soomaaliya, taasoo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu durba ka wado asaga iyo weliba xisbigiisa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Shide iyo weliba asxaab kaloo fara badan hadduu Rabbi idmo, waana ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika.
Horta gobolka Doolo wixii ka dhacay wax nasiib darra buu ahaa. Dhimashadii iyo dhaawacii keen wax nasiib darra ahayd. Reer Doolo ayaga lama huraana inay heshiiyaan, ayagu inay gacmahooda iyo dhibkooda hoos u xalistaan wax ka fiican male. Reer Doolo waa lama huraan, waa dad hal deegaan wada dega, cadowgooda ayaa iska tira badan. Ayaga raba reer Doolo intay midoobaan inay cadowgooda ay fiiriyaan baa la rabay. Inay maanta ayagu isdagaalaan oo 12 wiil ay ka dhintaan, inta in ka badan ay ka dhaawacanto, wax laga sugaya mahayn. Midaas waxaa xaggooda waxaan leenahay ceeb caleyka waaye. Dhanka kale aqoon-yahanka tallaabo fiican bay qaadeen inay aqoon-yahanku isu yimaadaan, dhalinyaradu isu timaado, laga wada hadlo wixii meesha ka dhacay si una mar dambe usii dhicin, in laga soo qaado dhibaatada halkaa dhacay intu nasiib darro ahayd, guud ahaana si wada jir ah.
Labadii beelooda wada dagaala iyo dadkii kale ee walaalaha lahaa ee deriska ay si wada jir ah u cambaareeyaan oo wixii dhacay wuu dhacay, halkaa ha lagu joojiyayaan, dibna lasu su'aalina dhaho, arrin aada u fiican waaye. Sababtoo haddii khilaafkan markasta lasii weydo, wax la sii faadhfaadho, maalma nin baa xanaaq oo mid kale dili, qorshuhu wuu sii soconaya. Arrintan waxaa soo bilaabay uwaasyada iyo garaadada suldaamada dowladdeegaanka Soomaalida oo dhowaan yimid gobolkaasi, xal fiicanna ula yimid ama u bandhigay, ayagoo qorshihii ay aad ay odayaashaas ay u soo gaadeen baashun ay saa ku joogsatay, ayaa haddana aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu ay sii raaciyeen oo dabada ka sii riixeen. Marka waxaad moodaa Doollo inay hadda nabadi u bilaabatay, aan rajeynayna inay ku jiri doonto, weligeedna ay ku sii jiri doonto. Marka markasta ay ciladi timaado, dadku waa inay dib u laabtaan, nasabkooda dib ugu laabtaan, waa inay taariikhdooda hore dib ugu laabtaan. Reer Doollo arrintaasi loogama baahnayn, khalad dhacay buuna, waa inay halkaa ku gabagabeeyaan. Aqoon-yahanka iyo culimaudiinka iyo siyaasiyiinta muxtaramka waa in looga dambeeya ayaan leenahay. Qorshe fiican bayna aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu qadan, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Mar kastana waa in nabadda laga shaqeeya, qaswadaha siyaasiga iyo kan calooshii u shaqaystaya iyo kan wax loo dhiibayana waa in si wada jir ah looga wada tago, oo nabadda Doollo ayaa dadka wada deeqdaan leenahay. Waa in qorshahaasi si weyn looga wada shaqeeyo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waan u soo noqon doonaa degmada Ceel Barde oo hub uruursi iyo weliba sida la tilmaamayo laysaga yimid meelo fara badan, iyo weliba ciidankii Koonfur Galbeed oo la tilmaamayo in ay ku go'doonsan yihiin meel duleedka magaalada Ceel Barde ah. Waan ku qada dhigi doonaa hadduu rabidmo, laakiin waxaan rabaa bal inaan ka hormarino waraysi lala yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed ayaa waxa uu soo fashilay siro fara badan oo uu ka hayay madaxweynaha maamulka Somaliland. Haddaba bal waxaan rabnaa maamulka Somaliland waan guda gali doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, laakiin bal marka hore aan ka horeyno waraysigan saameynta uu ku yeeshay ummadda Soomaaliyeed ee degta gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed iyo qaabkay u arkeeyeen. Haddaba barnaamijkan waxaa inta badan soo dhageystay oo bal indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni. Waxa uu uga dhigan yahay waraysigan, arrintaasi ma run bay noqon kartaa mise waa been? Markii yani dhinacyo fara badan laga fiiriyo waraysigu bixiyey Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya. Gooniyo, ku soo dhawow.
Horta Fargodow, ninka lagu magacaabo Mahdi Guuleed waa nin nabad iyo nolol ayuu ahaa, laakiin dee haddii si loo fiiriyo nabad iyo nolol inta u heeliyo Muuse Biixi kama heelinayo, waxyaaba badan uu ogyahay.
Marka waxani waxay ka dhigan tahay waa xaqiiq.
Waa xog sir ah waay.
Waa gartay.
Xogta sirta ahna ninka dadka uu la wadaagaya hadda iyo waqtiga uu la wadaagayo waa waqti xasaasi ah.
Waa.
Muuse Biixi dhowr iyo toban meel oo ka fashilan yahay, dhanka mucaaradka, dhanka dagaalka Laascaanoodkii, Awdal, saaxiibtinimada Soomaaliya, waxas dhan waa ka fashilan yahay. Marka Muuse dadka wuxuu tusinaa inuu Soomaaliya uusan arki karin oo Israa'iil iyo Soomaaliya Israa'iil u dhowdahay, laakiin de marka kale oo las arko weji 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 ka weji laisku arko, sheekada saas way ka bedelan tahay. Muuse Biixi Cabdi marka waa sax warkaasi uu sameeyey. Baawur Maxaa Cabdullahi Farmaajo wato oo calanka Soomaaliya ku dhegan ayuu galay, isla markaana way israaceen ayagoo weliba wada qoslayo. Xasan Cali Kheyre xataa sidoo kale Jabuuti ku kulmeen, ayadana saasoo kaleeto.
Laakiin wuxuu tilmaamay in xilligii loo sheegay ee lagu yiri booskayga waan kuu banayni, in madaxweynaha maamulka Somaliland uu kala badbatayba oo isgaran waayey.
Ha. De markaas dee horta markaas Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa wakiil ka ahaa Kheyre oo wadahadalka Kheyre u ahaa. Marka labadooda waxay u sheegeen in haddii xilka madaxweynaha oo Soomaaliya uu rabo in loo banaynayo. Muuse Biixi arrinta uu ku qancay.
Laakiin Muuse Bixi wuxuu soo bandhigay baa la yidhi dalka Soomaaliya intii aan kala maqnayn, wuxuu yidhi cadow badan baan yeelanay. Midda labaad, wuxuu kaloo sheegay dhibaato fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday baa jirta. Marka wuxuu yidhi haddii aan dib u midowno, waxaa dhacaysa buu yidhi inaan cadowgeenna ka gaashaamano, in ummaddii Soomaaliyeed ay heshiiyaan, in noloshii iyo wada shaqayntii iyo
Isku soo laabadkii la isku soo laabto.
Marka arrintaasi Muuse Biixi waa nin weyn oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre kasoo ahaa, ma garanaysaa, sargaal sare kasoo ahaa, xubin sare kasoo ahaa, waa nin hadda madaxweyne ka ah maamulka Somaliland. Marka waxaa la dhihi karaa taal laftigooda maamulka Somaliland ma garan la waxaa u diidaya xilalkii iyo maqaamkii ay doonayeen inay koonfur ka helaan ayayna weli helin, ma la dhihi karaa?
Horta nimankan qaabkii wax loo xalin lahaa iyo qaabkii loo soo dhawaan lahaa horta maba sameynayaan. Nimanka la yidhaha nabad in nolola ugu dhawaa inay nimankan xal ka gaar la gaaraan.
Waa gartay.
Ayagiina waa mar walba iska buusayaan.
Waa gartay.
Oo waxaa la rabay in maxaa la madax loo weynayo loo tago.
Laakiin waxaa la tilmaamaya may waxaa la tilmaamayaa ayadoo hawshu meel fiican marayso in dagaalkii gobolka Tigreega uu dhacay, kadibna sidaa lagu kala fogaaday.
Arrintii dee isku soo dhawaashihii meesha waa ka baxay.
Oo abiyihii dhexdhexaadinayaba meesha ka baxay.
Dagaal ku qabsaday. Laakiin dee mar walba waxaa u ron tanaasulka ee nabad nolol u sameysay ma helaya asaga.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud kama sugayo.
Waa qoladaas uga fiicneed baad leedahay.
Qoladaasaa ugu fiicneed, sababtoo labadooda waxay ballan qaadeen xataa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Kheyre iyo Farmaajo inay ka bixi karaan meesha, isla markaana ay ogol yihiin in Soomaalida midoodo oo dantooda ay ka fiirinayaan danta Soomaali weyn.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka arrintaas rajo ayay lahayd, laakiin waxaa rajo tiray sidaa sheegtay dagaalka Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas aan ku faraxsanayn.
Waa gartay.
Marka haddii mar lasoo celiyo Somaliland, asagana markaa kadib waa lasoo celin doonaa.
Marka qoladii Nabad iyo Nolol waxaa la tilmaamaya inay heestii u qaadeen Soomaalidii midowda.
Ha, waxa asaga dhanba waxaa Soomaalida saaxiib uu leeyahay 24 saac iswacaan. Markii maxaa la yidhaha hadda xaaladii dagaalka meeshii la yidhahda suuqa Waahin oo gubtay, 11.5 milyan dollarka Mareykanka looga diray magaalada Muqdisho.
Haye.
Marka ninkan meel dheer maba jiraba, Somalilandna meel ma jirto.
Haye. Haye.
Dadka shacabkana waxaa labada shacab is ogol yihiin inay isdhex galaan. Reer Somaliland Muqdisho oo aragtay uga shaqaystaan agaasimayaasha iyo kulli iyo xildhibaanada iyo wax dhan bo ayaga.
Waa.
Marka dadkan meel dheer kalama jiraan. Muuse Biixi iyo dadka maamulka qabanaya waxay tusinayaan inay cadow yihiin ummadda Soomaaliyeed, laakiin Soomaalida maray noqoto way midoobi doontaa. Dadkanna waxaa waye mar walba hunguri ayaa weerariyey oo waxaa dhibka keenaya waa hungurigaas moogiye. Soomaalida isma diidanaba sideedaba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dib aan kugu soo noqon doonaa, bal laakiin waxaan rabnaa, daawadayaal, inaan ku lafaguro dagaaladii ka kala dhacay degmooyinka Ceel Barde iyo weliba degmada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xigta dhanka xeebta dalka Soomaaliya. Haddaba bal aan ku horeyno dagaalkii ka dhacay Ceel Barde iyo weliba saameyntu yeeshay iyo haatan meesha la kala marayo. Waxaan wax ka weydiinay Bidhaan. Bidhaanow, horta bal xaaladda Ceel Barde saaka iyo maanta siday tahay, maadaama maalintii labaad ay tahay, bal xaalka nooga waran.
Dagaalka maanta magaalada waa ay degan tahay ilaa hadda mataqaana wax dhaqdhaqaaqa ciidan ah kama jiro. Inkasta oo magaalada Ceel Barde ciidamo aad u tiro badan ay soo gaareen oo iskugu jira kuwa SNA oo dowladda federaalka Soomaaliya militariga iyo kuwa deegaanka inta mataqaana ay aad ugu sugan yihiin magaalada, kuwaasi oo maalimadii shalay ku guuleystay in ciidamadii weerarka ku qaaday magaalada doonayay inay carqaladeeyaan ka saaray. Ciidamo uu mataqaana ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen yaa waxa ay magaalada ka sameeyeen dhibaato aad u fara badan bay ka sameeyeen magaalada dhowr mar hore. Maalimadii shalay dhibaatadii hore u sameyn jirtay ka mid yay sameeyeen, iyagoo xitaa markii dambe weeraray xitaa xerada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna dadka deegaanka oo isahawlay iyo ciidanka militariga Soomaaliya yaa ku guuleystay in ciidamada RRA ama mataqaanaa Shabaab la socdo kalkaal ahaa in meesha laga saaro. Intii ay ciidamada ay joogeen magaalada dhibaatooyin fara badan bay geysteen.
Su-aal halkaa haddaan kaa weydiino, marka laga yimaado maleeshiyaadka deegaanka ee Ceel Barde iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee RR ilaa 300 ah, ma ciidamo kale oo dowladda federaalka ka socdo, ama ha noqoto SNA ha noqoto ama ciidamo kale ha noqoto, miyaa meesha ku sugan mise waa un kuwan Koonfur Galbeed?
Ciidanka meesha ku sugan waa ciidan SNA dowladda federaalka Soomaaliya ay og tahay oo guutooyinkooda halkaa ay joogaan weeye.
Ko.
Waxaa kaloo meesha jooga dadka deegaanka iyagana mataqaana meesha degan yihiinba waa maleeshiyaad leh.
Waar oo maleeshiyaad leh.
Laakiin wax maleeshiyaad hubaysanoo meel fadhiyo ma jirin.
Waa garta.
Laakiin dee nin kasta qorigiisa mataqaana waa haysta meesha Soomaaliya wey.
Waa garta.
Laakiin ciidanka meesha la keenay marka waxay ahayd ciidankan Koonfur Galbeed ka socdo yaa meesha yaa la geeyey.
Waa garta.
Waxaana loo geeyey dad deegaanka u dhashay mataqaanaa ma ahayn, laakiin waxaa loo geeyey waxay dhaheen nacaawiya si mataqaanaa dhul iyaga ka maqan oo Shabaab ay ka haystaan ee dhankan oga weerarno, dhankan Baydhabo ay ka fog tahay yay rabeen. Tii marka markii la ogolaado meeshii la keenay waxay bilaabeen inay isballaariyaan marka oo ay dhahaan gudoomiye ku-xigeenka magaalada annagaa iskale, gudoomiye laba gudoomiye ay soo kala magacaabeen oo hal beel ah iyagoo doonaya ay ku carqaladeeyaan. Markii dadkii la heshiisiiyey waxay bilaabeen hadda marka inay sii farageliyaan dadkii mataqaana gudahooda oo gabdhihii ay farxumeeyaan oo dadkii aflagaadeeyaan oo dadkii xataa deegaan ay ku khasbeen ku dhahaan ku hadla luuqadda mataqaana mayga. War suurtagal ma aha, wax dhici karna mataqaana ma aha.
Haye. Waa garta.
Tii marka waxay sababtay markii dambe farxumeyn gabar ay farxumeeyeen in iyagana mataqaana arrintii
Waa garta.
ay ka bixin weeyeen xataa mataqaana inay dhahaan war haddaan farxumeynta aan sameynay xitaa naga raalli ahaada oo ay garaabaan way diideen. Taas marka waxay keentay in la isku dhaco oo dadkii deegaanka iyaga ay isfara saareen, kadibna magaalada laga saaray. Saddex nin oo iyaga laga dilay waa la aasay. Dhanka kale ee dadka deegaanka laba ciidanka militariga yaa dhimatay iyo hal dadka deegaanka ah, saddex iyagana mataqaana waa la aasay. Kuwo kaloo dhimasho ka dhinteen way qaateen iyo dhaawacyo badanna way qaateen ilaa dhowr toban gaarayay.
Hadda xagee ku sugan yihiin marka?
Hadda waxay ku sugayeen magaalada duleedkeeda, waan bay raadinayaan.
Haye. Haye.
Waxay leeyihiin waa walaalo wala khaldanay, dib dambana uma dhacayso, magaalada dib inoogu soo celiya.
Haye.
Xitaa waxaa noo ogolaataan in elaboorka diyaaradda loo keeno oon ka duulno Kisma aan aadna maxuuha Baydhabo, noo ogolaada.
Haye. Haye.
Tii mataqaanaa lagama yeelin, waayo dad magaalada mataqaanaa intii lagu soo dhaweeyey oo walaal laga dhigtay dad waxaa jiray qabiilka horta markaan carabaabno meesha waxaa degan Ogaadeen Raxaweyne mataqaanaa way intay ka imaatay xoolihii ka dhamaadeen iyo beerihii yay soo degeen magaalada, qayb baa ka joogtay.
Haye. Ko.
Dadka iyaga si nabadgelyo ah ay magaalada ku joogeen, qaxooti bay ahaayeen, waa la ogaa oo meesha raashin baa lagu siin jiray.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dadkan markii ay imaadeen waxay isbedeen marka inay magaala inay iyaga ay leeyihiin.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Aha.
Taana ma taqaannaa dee wax suurtagal ah ma ahan.
Ma aha. Hay.
Haddii ogaadeen intuu Ethiopia ka soo qaxo Baydhabo uu tago oo xero qaxooti lagu xareeyo, magaalada iyaga ma laha.
Waa.
Ma fahantay? Taas marka waa nimanka waxay door bidayeen, waxay marka ciidankii loo keenay iyaga RR ka socday, waxay door bidayeen inay magaalada iyaga ay leeyihiin. Dadkii walaalaha ay qaxootiga la soo dhaweeyeyna shalay way galaafteen.
Waa gartay.
Waxay ku galaafteen dee haddii iyaga mataqaana gaal ay ku wataan, dee isla baxa wey marka israaca kulligii.
Marka waxaa la tilmaamayaa dadkii ka shaqaysanayay in la bixiyey oo ciidanka hadda la joogaan.
Way ku khasban yihiin.
Haye.
Iyagaa dhalan soo ma intay kaga harayaan?
Haye. Haye.
Hadda haddii la soo celiyana dee dad warka hore dad walaalo oo la wada degnaa wey, iyaga dhib ma laha. Laakiin nimankan ciidanka abaabulan ee ma taqaannaa qaarkood shabaabka ah, kuwa u badan shabaab u badan nimankan ma taqaannaa ciidanka lagu leeyahay daraawiishta, kuwa muxuaha Koonfur Galbeed, kuwa badan oo ka mid ah shabaab u shaqeeyaan oo dhowr jeer meelaha ku soo hageen shabaab, waa la ogaa, waa laga warqabay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin wax la iska ogaa oo la iska ilaalinayay iyo ma taqaannaa ay ahaayeen.
Yay ahaayeen. Waa gartay.
Haddana haddii arrinta ay ku kaceen, dee ha israacaan iyaga shabaabkooda.
Laakiin de somayna habboonayn in jid la siiyo ay kaba guuraan haddana waa ogtihiin.
Maya. Meesha ku imaadaan ku baxaan.
Haye.
Jid la siinaya ma jirto.
Haye.
Soo halkaa ma joogaan.
Ah.
Shabaab baa deris la ah, shabaab ay markuna ahaayeen, ha raacaan.
Waa gartay.
Wax la siinaya ilaah uma laha. Hadda waxay leeyihiin walaale waxaa noo samaysaan dadkii dhaawacmay bal inoo daweeye.
Haye.
Maxay ku dhaawacmeen?
Haye.
Gabar bay farxumeeyeen, markii laga wada hadli lahaan dhibaatay sameeyeen, soo maaha? Wax wada ah oo loo banaynayo ama ay ku baxayaan ma laha. Fiiri labada dhacda ee hadda Baraawo iyo Ceelbarde isku mid wey. Labaduna amarka waxaa bixiyey Lafta Gareen bixiyey.
Haye.
Ciidamada labadaba meelba diyaarad buu ku geeyey.
Haye.
Labada meel waxay ka bilaabatay gabdho ay farxumeeyeen.
Waa gartay.
Bal fiiri, gabdho ay farxumeeyeen iyo laba ka bilaabatay.
Haye. Iyo labadaba ka Haye.
Labada dhacdana marka hadda kuwii Baraaba meel ay ku sugeen malaha.
Haye.
Madaxtooyada la isku geeyey oo le waa laga saaray.
Haye.
Shalay xalay way shireen beerihii mataqaanaa ee Hawiye.
Haye.
Waxay dhaheen magaalada annagaa qabsanay, waana deganahay, ciidanka dowladdana joogo.
Waan geli doonaa mawduuca, waan geli doonaa bara, waan geli doonaa, laakiin waxaan rabaa ciidamo Etoobiyana ku sugan Ceelbarde qori sugay ka dul rideen baa layidhi, oo ayagii si ay u kala fujiyaan markii dadka deegaanka iyo ciidamadii Koonfur Galbeed ay dagaalamayeen. Arrintaas maxaa ka jira?
Kolley baraha bulshada waan ku arkay, laakiin xaqiiqada xaqiiqada anaga waxaan ku ognahay markii ay labadii ciidan ee kuwii dowladda iyo kuwii ma taqaannaa RRda markay isqabsadeen, inay dadkii deegaanka inta hubka intay qaateen ay ma taqaannaa dhabarka ka toogteen ciidankii ma taqaannaa RRA.
Haye.
Taas anaga ognahay oo laga saara ma taqaannaa magaalada.
Gartay.
Waa wax uu ka bilowday marka hore waxay ahayd dadkii deegaanka oo dhibaato loo geystay. Ciidankan SNA ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee meesha joogana waa ciidan deegaanka iyaga laftooda, ciidan fog ma aha, waa ciidan deegaanka ah oo laakiin ka amar qaatay dowladda federaalka, ka mid ah guddooyinka mataqaana militariga iyo halkaa mataqaana ayaa deganaa. Nimankanna waxaa lagu keenay diyaaradda lagu keenay dad marti ah oo halkaa mataqaana martina lagu keenay oo inay shaab la dagaalaan la rabay yay ahayd. Laakiin halkii la rabay shaab la dagaalaan, dadkii deegaanka ay soo dhaweeyey dib ugu soo noqdeen.
Iyo dib ugu
Maantana waxay ka maalaan bay leeyihiin wakaa duurka maanta mataqaana oonka iyo gaajada ku leynayso oo dhaawac meel ay geeyaan iyo mataqaana ay laayihiin. Lafta Gareen waa la wacay markii horreysay, waxay waa nimanka dhibkaasi sameeyeen, muxuu ahaa baasha inaad ka gaarta loo baahan yahay. Amar buu siiyey, wuxuu yidhi laaya nimanka iska celiyey.
Haye.
Dee amarka u bixiyey waa tan maanta mataqaana hadda aad meesha artay geysa wey.
Aad baad u mahadsan tahay. Barawe maxaa ugu dambeeyay iyada?
Baraawe nimankii mataqaana meesha Hawiye u hadleen xalay, waxay dhaheen annaga mataqaana meeshaas dad badan naga dhintay. Nimankan RRA hadda mataqaana la kari laayahay, markii Baraawe la xoreynayay way joogeen, maxay u xoreen waayeen? Mayse xoreen. Saas daraaddeed marka Baraawe mataqaana ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ku sugan haba beeleysnaadaan. Saas daraaddeed marka ciidanka isaga ah wax meesha ka dhaqaajin karo ma laha. Waxaa lagu amrayaa marka in ciidamadii hore ee meesha joogay ee ciidamada dib laga keenay ee diyaaradda lagu geeyey in laga qaado.
Laakiin
Laakiin Lafta Gareen ciidamo hor lagu geynaya.
Laakiin ciidankaasi si markii la dhooso uma khaldano, maadaama la rabo Shabeellada Hoose intii la raaciyo Baraawe in ay halkaasi gobolka Banaadir ku daraan oo maamul goboleed ka samaystaan meeshii ay Baraawe hadda ka hor ay ahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka degana dad Koonfur Galbeed sida Tunida oo kale iyo dad kaloo fara badan ay deganaayeen. Laakiin ciidamadani ay ka yimaadeen Galmudug muddo 10 sano ana meesha ay ku sugnaayeen. Marka dhulka miyaa lagu qaadan karaa muddo 10 sano? Ma lagu qaadan karaa oo dad qofku ma ku yeelan karaa? Laakiin waa degi kartaa.
Fiiri, ciidamadan horta markii xaqada laga hadlo, magaalada dadka deegaanka ay degan Tuni iyo Cadcad waxa soo xiga waxaa waa beesha Hawiye.
Haye.
Waana la ogyahay magaalada aad u degan yihiin.
Haye. Haye.
91kii wixii ka dambeeyena iyagaa xukumayay magaalada.
Haye.
Wixii 91 ka dambeeyena iyagaa xukumayay.
Haye.
Ka horna dowladdaaba haysayba.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Dhulka la kala qaybsanayo wixii 91 ka dambeeyey horta yuu bilowday. Dadka deegaanka waa la iska degaan dhulka, laakiin anaa iskaleedan laleeyahay xilligaas horta yay bilaabatay. Xilligaas ka dambeeyeyna in dhacaddaa meesha hayay waa la ogaa. Shabeellahan wax maamuus ah oo ay ku haystaan Koonfur Galbeed ma jirto. Waa maamulka keliya aan lahayn madaxweyne ku-xigeen. Haddaan tusaale soo qaadano, Galmudug madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, Hirshabelle way leedahay, Jubbaland labo isdaba dhigay isaga. Koonfur Galbeed ma laha madaxweyne ku-xigeen. Maxaysan u lahayn? Beelahan degan Baraawe iyo Marka iyo mataqaana Aati iyo Yeed iyo mataqaana Ceelberde, dadkan degan yuu u diiday inay u noqdaan madaxweyne ku-xigeen.
Waa garta.
Marka wuxuu rabaa isaga inuu ku koobo keliya maamulkan Raxaweyn. Meesha Raxaweyn keliya mataqaana ma degana. Hawiyaa la degan, Dir baa la degan, Ogaadeen baa la degan. Ma rabo marka. Wuxuu kusoo koobay keliya madaxweyne inay ahaadaan, gudoomiye bara inay ahaadaan, keligood isku koobaan mataqaana baakii. Dee maxaa u diiday marka Baraawe iyo Marka inay raacaan mataqaana Banaadir? Wax u diiday ma laha. Nimankan mataqaana hadda Aati iyad iyo Bataato iyagana dee Jubbaland bay raacayaan ama Etoobiya la gelayaan.
Waa garta.
Marka hore Boqol sare ahaayeen, haddana Boqol sare noqonayaan. Kala dhaqaaq meeshuu la aaday Lafta Gareen inta yarta Baydhabo isagaa yaqaan caasimadiisa. Fiiri, caasimadda waa Baraawe. Muxuu u guuri waay? Kuma guurayo, waa isaga ma laha, wuu ogyahay asaa lahayn, ma u guurayo. Hadduu u guuri lahaa waa inuu keenaa madaxweyne ku-xigeen la shaqeeya Oo deegaanka ah.
oo deegaanka ah.
Ma rabo inuu siiyo marka. Saa daraadeed inuu Baydhabo joogo yuu doonayaa oo maamulka uu ku kooban keliya intooda keliya ee meesha mataqaana ku kooban. Dhulkooda ina shaaba haystaa, waa la ogyahay, iskama dhicin karaan. Haddii laga qabtana ma haysan karaan. Meesha loo qabto waa Bara, waa aragtaa, ma tegi karaan. Dhibka jira maxay marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabayneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.